Inaan kula hadlo kadib guriga iga burisid miya? Soo ubadkaagii maa waxaa wada warkaas ma yeelaayay, guriga iga taguu dhahay. Waxaan wada booqno, haddana gurigiiaan isaga tagay. Waxaan soo aaday gurigii abtigay islaantuu qaba, ilaan meel kalean magaalada ka aada ma aqaano, anigu qof Muqdisho ku dhasha miihi. Waxaan meeshaas joogo. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar. Waxaan ku dhashay Dhoobey. Aabbahay anigoo yar oo 3 sano jiro ayuu dhintay. Hooyaday iyo walaalahay ayaan la noolaa. Waxaa jirta gabar noogu weyneyd oo reerka gacanta ku haysay oo nin dhaqaale haysta uu qabay. Anigu waxaan ahaa gabar walaasheed ka weyn iyo walaalaheeda bukaan u ah ama dhibana u ah. Waxaa dhici jirtay mar walba walaalahayga inay dilaan, i garaacaan, anigoo waxbaana suubinin. Waxaa aada igu karnayd walaashay iga weyn oo cidiga celinaysan aan jirin, waayo waxay ahayd qof reerka dhan gacanta ku hayo. Waad ogtihiin qofka markuu dhaqaale haysto reerka dhan isagaa u taliyo, labadii walaalana qofkii lacag leh ayaa weyn. Mar walba waxaan ahaa gabar walaalahayda ay dilaan, wixii loo dilaya aan garanaynin, hooyadii haddaan u sheegana ay iga dhicinaynin. Waxay xaaladdu sidaas ahaato aan iska dulqaato. Waxaa igu batay dilkii, waxaa igu batay cadaadiskii guriga. Waxaan go'aansaday inaan Dhoobey kasoo tago ee magaalada Muqdisho aan imaado. Markaas waxaan ku ogaa Muqdisho tigay islaanuu qabay oo habaryartay ahayd inaan soo aado. Waan soo baxay, waxaan soo aaday Muqdisho 2018-dii. Waxaan imid Muqdisho. Walaalahayga aan kasoo tagay, tagitaankii aan kasoo tagay keliya iguma dhaafin. Anigoo Muqdisho joogo ayay telefoonka handadaad iyo waxay doonaan i dhihi jireen. Waxay dhihi jireen, waxaad Muqdisho u aaday fasahaad iyo faasiqnimo, waana ku dili doonaa adiga. Waxaan sidaas ugu noolaa. 2019-kii ayaa haddana dib waxaan ugu noqday Dhoobey oo reerkiian aaday. Waxaan isdhahay haddaad muddo maqnayd waxaa laga yaabaa inay isbedeshay noloshii, walaalahaagii iyo walaashaa inay isbedeleen, laakiin waxba isma bedelin. Meeshii ayay taagan tahay cadaadiskii, dilkii joogtada ahaa. Haddana waan u adkaysan waayey dilkii. Waxaan go'aansaday inaan Muqdisho kusoo laabto. Waxaan imid magaalada Muqdisho. Rafaadkii iyo culayskii waad dareemi kartaa. Waxaan ahaa gabar masaakiin ah oo rafaadka walaalaheed iyo walaasheed ku hayaan kasoo tagtay. Waxaan imid Muqdisho, tigay islaantiisaan iskala noolaa. Waxay sidaas ahaato, mar walba walaalahay isoo wacayaan, haddana sidii igu hanjabayaan. Markaan Muqdisho kusoo laabtay, waxaan iska damiyey telefoonadii dhan si walaalahayga hanjabaadooda aan maaragtay ugu badbaado. Wuxuu xaalka sidaa ahaa, waxaan bartay wiil. Markaan 2 bilood wada soconno ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan ku guursado oo mustaqbal yeelanno. Aan ku farxay. Waxaan isdhahay haddaa reer yeelato maantay abtiga ayaa korsaar ku tahay, reerkaagane way ku jeclaanayaan. Qof reer leh, qoys leh haddaad tahay, culayska iyo dhibaatada maanta ku haysato way kaa degaysaa. Waxaan ku dhahay waa yahay, laakiin waxaan kaa rabaa inaad reerka iga doonato. Marka hore wuxuu isku dayay in maaragtay hoosu iga mehersado, waan ka diiday. Ugu dambeyn reerkaygu la xiriiray, waa lay siiyey. Waxaa halkaas ku dhacay arooskeena. Guri magaalada Muqdisho ka mid ah ayaan kiraysanay oo aan degnay. Waxay soo martay 5 bilood oo aada u qurux badan oo nolol qurux badan oo aan dareemayay in farxad iyo deganaan aan ku helay. Subax walba waxaan la xiriiri jiray hooyaday oo aan la hadli jiray. Mar walba waxaan isku dayayay in walaalahayga iyo hooyaday aan soo dhawaysto. 5 bilood kadib anigu waxaan yeeshay uur. Waad dareemaysaa gabar markay uur yeelato nolol kale ayaa u bilaabanayso, laakiin anigu waxaa culays iisoo wiilkii aan maaragtay u aroosay in maaragtay nolosha culayska iyo dhibaatada iga haysay aan ka dego ayaa markaan uur u yeeshay wuxuu igu bilaabay cadaadis iyo culays aanan malaysanaynin. Marmarka qaar waxaan isdhahayay haddii areer yeelato farxadaad dareemaysaa, maxay tahay ciqaabtan cusub ku bilaabatay? Waanu wacay maalin, waxaan ku dhahay, walaalkay waad ogtahay anigu Muqdisho waxaan u soo aaday culays iyo rafaad aan reerkayga kala soo kulmay. Adigu markaad guurka iisoo bandhigtana waa kuu sheegay. Waxaa ku dhahay anigu waxaa ahay gabar masaakiinah oo rafaadsan, haddaan dhibaatada maanta i haysata iga bixinaysid diyaaraan kugula ahay, laakiin gabar la lugooyo iyo dhibaatadaas kama bixi karo. Waxaad ii ballanqaaday inaad farxad iyo nolol isiin doonto. Maanta waxaan ahay xaaskaaga. Ilaahay waxa uuna siiyey ubad oo caloosheeda ku jiro. Markii ubad uu Ilaahay i siiyey oo meeshaad ka farxi lahayd, waxaan wado waa adiga owlaadaada. Maxaa culayskan iyo barasheerkan ii saaraysaa?
Miyaan ahayn xaaskaaga? Miyaan ahayn gabadhii shalay aad u ballan qaaday in maaragtay farxad iyo nolol aad siin doonto? Maanta markuu Ilaahay noo soo siyaadiyey ubad ee aan uurku leeyahay, maxaa ii silcinaysaa? Aawo naxariistii shalay aad ii sheegi jirtay, ii dhaqanaashii shalay ay tusi jirtay? Wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegaa, warkaaga wuu batay, orod gurigaan iga tag. Walaalow, sideen guriga kaaga tagaa? Baryahan waxaad culayska iyo barasharka ii saaraysay inaan kula hadla kadib guriga iga burisid miya? Soo ubadkaagii maa waxaa wada? Warkaas ma yeelaayay, guriga iga tag, uu dhahay. Waxaan wada booqno, haddana gurigiiaan isaga tagay. Waxaan soo aaday gurigii abtigay islaantuu qaba, ilaan meel kalean magaalada ka aada ma aqaano, anigu qof Muqdisho ku dhasha miihi. Waxaan meeshaas joogo waxaan is iri, hooyadaa bal u tag, inay wax isbedelaana laga yaabaa. Waan soo baxay, Dhoobeeyaan soo aaday. Haddane waxaan u imid gurigii shalay anoo gabar ahaa een laiga qiimeyn waaye ee la idili jiray ah, haddana anoo uur leh gurigii soo aaday. Maalin walba dhaga hadal iyo waxaana filanaynin. Walaashay waxay ahayd gabar aan anigu ii naxariisanaynin. Ma aqaano jacaylka walaaltinimada halkuu ka aaday. Rafaadkii ayaa igu sii batay. Haddana waa joogi waaye Dhoobey. Waan soo noqday, meel kalean aada ma leh. Gurigii abtigay islaantuu qabaan imid. Kadib abtigayaa wuxuu dhahay, waxaan wacayaa ninkaaga, anaa la hadlaayo. Abtigay ayaa ninkii la hadla, wuxuu ku dhahay, wiilkaygayo gabadhan uuray ku leedahay, way rafaadsan tahay, maray gurigeyga joogto, maray Dhoobey aado, nolosheeda intaasay noqotay, waa gabar masaakiinah. Haddii aad dhaqanaynin madaxeeda xataa iska soo sii, si aan meelo kale iyo waddo kale aan ugu maro. Wuxuu dhahay, aniga gabadheyda inaan dhaqadaan rabaa, ha la ii soo celiyo. Waxay tiri, shalay anoo naxariis ka waayay ayaa haddana yeelay inaan dib ugu noqdo. Waxaan ku noqday gurigii aan shalay naxariista ka heli waayey. Waxay tiri, markaan maalmo joogay anigoo 8 bilood ah oo rafaadsan, xataa qofka uurka leh daryeelka ay haysata haysanin, ayuu habeenkii 3 saa wuxuu leeyahay, suuqa caana iga doon. Mar walba waxaan islaa, maxaa naxariista ka qaaday? Waxaa mar walba ku sabraayay oo aan dhahay, markaa dhasho ayuu go'aan iyo weji soo bixi doonaa, iska dulqaado. Marmarka qaar wuu i garaaci jiray, wuu i dili jiray, afxumo. Runtii noloshu waxay noqotay mid silac ah. Waxaa yidhi, farxad adiga kuuma qorno, waayo gabar reerkeedii farxad ka soo weysaa tahay, intee kaloo farxad ka helaysaa? Waxay rajadeeda ahayd inaan dhalo. Habeenaa waxay qabatay fool, waan kiciyey. Waxaan ku dhahay, walaalow, waxay haysa fool, xanuunaan dareemayaa, soo baxa isbitaalka igeey. Wuxuu dhahay, hurda ay hayso, ma bixi karo ee ord adiga bax. Gabar dariska ah oo ii naxariisan jirtay ayaa i waday habeenkii, waxay geysay isbitaalkii. Isbitaal waxaa la geeyey, ilaa anigu qof lacag haysta mihi, ninkii lacag inuu siina wuu ii diiday. Isbitaalka wuxuu geysay magaalada Muqdisho, waxaa ka jira isbitaalo dadka lacag la'aan loogu dhaliyo. Isbitaalkii markii la geeyey habeenkii waqti dambe ah lug ligu geeyey ayuu isbitaalkii wuxuu dhahay, gabadhan weli waxaa u dhiman, guriga ha lagu celiyo, markay soo dhawaato ha la keeno. Haddana waan soo lugeynay, gurigaan imaaday, qolkuu jiifay, marna gadaal marna hore ugu socdaa, isagana wuu iska jiifaa. Waaga markuu baryay ayaa xanuunkaigu siyaaday. Walaalo, waxaan ku dhahay, isbitaal igeey. Way waday, taaluu geeyey. Waad dareemaysaa isbitaal lacag la'aan dadka loogu dhalinayo, safkeeda uu badan yahay, daryeelkeeda uu yaryahay. Isbitaalkii waxa lii geeyo ee aan ku rafaado. Ugu dambeyn waxaan fooshay oo aan dhalay gabar. Gabadhii markii aan dhalay ayaa gabadhii naqaska ku dhegay.